Hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara.
Waa tahay daawadayaal, Najmo Axmed oo ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed, islamarkaasina u ololeysa quruxda dabiiciga iyo inay gabdhuhu ilaashadaan midabkooda, ayaa soo saartay product lagu magacaabo Nagaad oo aan maanta joogno sanad guuradiisii koobaad. Najmo ayaan xaaladahaas iyo arrimahaas qurxinta wax ka weydiinan. Najmo, soo dhawow. Farxad bay ii tahay inaan maanta goobjoog ka ahdo productigaaga sanad guuradiisa.
Waa dhawahay, aad iyo aad baad umahadsantahay Hodan. Qofaan jeclahay oon ku xiranahay oon ku faanaa tahay. Waxaa farxad gaara ii ah inaad maanta timaaday meeshii lagu soo bandhigay Nagaad, Najma Nagaad Beauty Products, sanad guradeeni koowaad aan nagala soo qayb gasho. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawow quruxda dabiiciga oo dumarka Soomaaliyeed.
Waa tahay, bal hal abuurka qurxintan, quruxdan dabiiciga ah nooga sheekeeya, siday ku timid iyo meelaha ay soo martay, wixii keenay kale waxunbaa keenay.
Fikirkeeda koowaad horta waxaa leh hooyaday macaan Siciide Xaaji, khayr Allaha siiye. Kadib markay aragtay gabdhihii Soomaaliyeed oo jirkoodii iyo maqaarkoodii dagaal kula jira, midab dooris uu ku dhacay, caafimaad darro ay timid, iyo anigoo alaabtan inta sameeya hadiyad ahaan ugu sameeya dad asxaaba. Markaase hooyo waxay keentay fikirka ah maan ka dhigno ganacsi say uga faa'iidaystaan dad badan oo Soomaaliyeed. Runtii hal sano jiraa maantay, faa'iido badan buu leeyahay, clients badan baa nagu xiran. Nagaad waxay noqotay product dadka raba dabiiciga iyo kuwii shalay inta kiimika jirkooda mariyey maanta ka daawoobaba inta u imaadaan gataan Nagaad. Marka waxaan leenahay daawooyin badan oo ku dhex jira. Daawooyinkaasna waa dhir, waxaa laga sameeyey waxyaabo asaasi u ah Soomaaliya si gaara u ah, sida malmalka, luubaanta. Waxaan ku darnaa saliidaha Soomaalida ay u leeyihiin dhaqanka, sida saliidda saliid macsaro, olive oil, dhuuxa geela, labeenta caanaha. Wax walba oo halkan ku arkaysidoo iga dambeeya waxaa laga sameeya waxyaabo dabiici ah. Qorfihii ku jiro, dhagayaro ku jiro, sanjabiil, waxyaabaha qaar ay ku jiraan wixii lugaha iyo loogu talagalay. Laakiin wejiga dhuuxi geela xataa waan sameynay iyo luubaantiisoo wata oo loogu talagalay wejiga collagen inuu u sameeyo. Najma Nagaad ma rabto qurux lagu helo xanuun iyo caafimaad darro dadka ka raacda. Waa qurux lagu helo haaneedkii lagu soo celiyo, wax dabiici ahoo dadka cirbad maaha, midi ma aha, wax la qala maaha. Saasoo tahay waxaan haysanaa maantay clients aan Soomaali ahayn. Waxaa nagu xiran oo laga soo dalbadaa ilaa iyo meel la dhaho Cote d'Ivoire, waa Ivory Coast, Nigeria, Ghana. Tan marka waa waxaan rajaynayaa inay noqoto productkii ugu horreeya Soomaali ah oo international noqota, kuna qaadata, hadduu Ilaahay yiraahdo, aqoonsi qurux dabiici ahoo Soomaaliyeed adduunka dhan inaan gaarsiin karno, insha Allah.
Waa tahay, yaa dhakhtarka ah alaabahan?
Hooyaday macaan. Waa dhaxal hooyo, waa fikir hooyo, waa talo hooyo, fikir ku yimid. Kadibna aan naashnaashno dunida maanta iyo casrigan aan wax badan oo ka casriyeyna jirto, sida saliidaha la dhaho essential oilska, lavender, ylang ylang, tea tree oil, oo kulli oo ah wax wejiga iyo jirka u fiican oon ku darnay. Dhuuxa geela waa la cuni jiray awal, hadda waxaan ka sameeyaa kareen. Waxaan iga dambeeyood arkaysid anaa gacanteeda ku sameeya. Waa saliiddii madaxa, saliiddii jirka, saliiddii wejiga, kareemadii wejiga, wixii lagu qubaysanayo, wax walba qurux dumar u baahan tahay, nadaafad ilaa iyo caraf, halkaana laga helaa.
Waa tahay, messageka ugu wanaagsanaa oo kaaga soo laabtay dadkii isticmaalay oo adigana farxadda goonida kuu sameeyay keebuu noqonayaa?
Dadka horta dadkaan ugu jeclahay waa dadka inta alaabta gata, soo barooveeya, ayagoo isticmaala dib usoo laabta, oo inta i yimaada dhaha "Haarihii igu yaalla waa iga qaadmeen, anoon middo isgelin oo cirbad isku durinin, wejigayga wuu nadiifsamay, midabkayga waa ii soo laabtay." Clients badanna oo returning clients wax la dhaho ah, macaamiisha soo laabata, macaamiisha soo laabata oo dib usoo laabata, runtii aad iyo aad bay ii farxad gelisaa markaan arko. Weliba wax hodmanee aad gacantaada ku samaysay, aad u dhafartay, ood adigu aad og tahay waxa ku jira, warshad aysan samayn, ood wax walbood ku daraysid adigu aad qiyaastay, takhasuskeeda aad leedahay, ood usoo baratay waxa jirka dabiiciga quruxda ay jirku leedahay. Anigu iska inta seexday kama soo fekerinin hal subax. Ganacsi iyo ma ahan, waad i taqaanaa, waxaan leeyahay shaqooyin kale iyo meelo kaloon aan ka tirsanahay. Tan waa passion, waa wax aan jeclahay inaan sameeyo. Runtii hooyadii markay fikirka keentayna aan takhasus u galay si aan u barto waxa jirkayga, midabkaygan Soomaaliyeed iyo qurxin kara iyo dhalaalin kara, rag iyo dumarba. Nagaad waa rag iyo dumar.
Dumar keliya maaha, waa quruxdii. Nagaad waxay ka kooban yihiin waxyaabo badan. Kuwa waxaan leenahay kareemayaal wejiga la marsado. Kareemayaashii waxaan leenahay da-da cayuubta dadka ka baabi'inaysay. Waxaan leenahay kareenkii body butterka ahaa oo jirka la marinayay. Waxaan leenahay kareenkii dhuuxa geela ahaa oo loogu talagalay collagen-ta inuu soo celiyo, dhuuxa geela, idaha subageedii oo kareen laga sameeyey. Waxaan kaloo sameeyey saliido ah luubaan, saliido laga sameeyey malmal. Malmalka iyo luubaanta waa wax taariikhda adduunka galay, waa waxay afraaciyiinta gabdhahoodii ku dhaashan jireen oo ku quruxsanaan jireen. Daawo Nuuro alaabta la dhaho waxaa laga sameeyey waa malab iyo dhir loogu talagalay wejiga inuu maqaarkii soo celiyo, dheehii maqaarka iyo quruxdii uu maqaarku lahaa. Malabka iyo malmalka iyo luubaanta waa waxyaabaha taariikhda quruxda adduunka number one-ka ka ah. Haddana dee internationally waxa la isticmaalo waa fooxii Soomaaliya, luubaantii Soomaaliya. Waxa laga sameeya kareena international sida Dolce and Gabbana, Coco Chanel, Chanel Mademoiselle-ba waa luubaantii Soomaaliyeed waxa laga sameeyey. Marka wax international ee dadka faa'iidaystaan, laakiin annaga haysanay aanan aqoon baa Ilaahay wuxuu igu aadiyey inaan soo produce gareeyo ayadiyo ah jirkii, ayadiyo ah wejigii, ayadiyo ah tintii, oo kullina laga wada faa'iiday runtii. Clients badanna le. Hal sano hadduu company gaaro oo qof keligiis wax uu sameynaya, waa qiyaasi kartaa qof aan clients lahayn heerkaas ma gaari karo. Fikirkii hooyo waa lagu guuleystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ugu dambeyntii, xageebay hiigsanaysaa Najmo Nagaad?
Najma Nagaad waxay hiigsanaysaa inay noqoto kambaniga ugu horeeyey oo quruxda dabiiciga ah oo la tartanta kambaniyada waaweyn ee sameeya waxyaabaha dabiiciga ah oo Soomaaliyeed. Kambanigan aniga hadda alaabta markaan sameeyo, gabdhaha aan u diro oo ama wadankii ha joogaan ama halkan magaaladan ha joogaan ama qurbaha ha jiraan, waxaan u sameeyey microfinancing wax la dhaho. Gabadha waxaan ku siiyaa qiimo go-an, qiimahaas qiimay kor saarata, ayadaa gadata. Ingiriiskaa lagu gadaa, America lagu gadaa, Canada lagu gadaa, Kenya lagu gadaa. Wadankii weli gabdhaha waxaad u moodaa inuusan gaarinin micnaha ay leedahay dabiiciga, laakiin waa rajaynayna ayaguna inay imaadaan. Najma Nagaad waxay noqonaysaa international company. Meeshaan hiigsanayna waa inay noqoto magac iyo agab laga isticmaalo adduunka oo dhan oo international ay noqoto.
Waa tahay. Markii Nairobi aan joogo kale, dukaanka xageebu ku yaala aan ka heli karaa productiga?
Dukaankan wuxuu ku yaalaa Gaarisa Lodge, dabaqa afraad, D27, Najma Nagaad hadduu Ilaahay yiraa. Meeshaasay ku qoran tahay, way arkayaan dadka markay tagaan, laakiin alaabta degdeg bay u dhammaataa, soo ka gaara intay alaabta freshka tahay. Bil walba waxaa la sameeyaa laba goor. Waa kaas.
Aad baad umahadsan tahay, waa kuwa hambalyeynayaa. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan kaga tagnaa sidaas iyo Soomaalida nabad iyo dowladnimo, haweenku ha guuleysteen.